Waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta si weyn looga dabaaldegay maalinta Ciidul Adxada oo si weyn la iskugu soo baxay, iyadoo guud ahaanba dadweynuhu ay ku kala tukadeen masaajidda waaweyn. Tanina laga dareemayey maalin ay dadku isku faraxsan yihiin. Masjid jaamaca weyn ee Sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland uu tujiyo oo halkaasi ay saaka kala soo qayb galeen salaadii ciidda wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha, barasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, dadweyne aada u tiro badan ayaa halkaasi fariin uga diray guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo inta badanna horumarka iyo nabadgelyada isdultaagay. Ugu horreynba halkaa waxaa ka hadlay sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland.
Nooguma ay muuqanin. Waxaan tabaynay guddoomiye gobol oo diini ah oo danaynaya shacbiga dantiisa iyo ummaddiisa danaynaya, foolxumaduna ay dhibayso ayaanu dareemaynay. Maanta waxaa halkaa guddoomiyaha gobolku ka sheegay inuu ku garab galayo oo u guntanayo horumarka degmada.
Hadduu bilic magaalo yahay, hadduu waxtar kale oo wanaagsan yahay, hadduu yahay hadal kale oo islaaxa oo nabadeed oo ummadda islaamkaa dhexdeeda wanaag ka dhalinaya, in layska aqbalo oo laysdhegaysto oon layskhilaafin ee ulul amriga iyo cid kasta oo wanaag idiin sheegaysa in sideeda loo dhegaysto oo aanay noqonin midi muddi ku taag. Miskiin jaamaca agtiisa waad ogeydeenoo waddadu siday ahayd iyo karkadha iyo dhagaxa iyo dhibaatada yaalla. Kolley golaha deegaanku maanta horumar wanaagsan ayuu ka qabtay runtii.
Anugu gobolka waan ku cusbahay si, laakiin wixii aan ku arkay inaynu wax ka qabanno oo aa nagu garab gashaan baanu doonaynaa. Xashiishkii magaalada waynu ka saarray. Waxa magaalada intaan joogay aan ku arkay, bahashii wixii muqaadaraadka la odhan jiray baa aad inoogu soo kordhay. Waxaan idinka rajaynayaa mukhaadaraadka haddaynaan la dagaalamin, ubadkeenno o dhan buu fasahaadinaya.
Waxa weeyaan gobolka Awdal, inkasta oo xoogaa moog tahay adhiga laysku haystay au yahay moogtahay dhul oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan, haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin nabadgelyo fiican baa haysana. Nabadgelyadana waa miftaaxa nolosha horumarka, laakiinse dadka qaarkiina fahmin baa laga yaabaa. Waxaa fahmaya nabadgelyada dadka ay dhibaata haysata, nabadgelya xumo ku dhaca. Waxaan rajaynayaa sida ku socoto halkaa iyo Jabuuti markay isku xidhanto, ee halkaa iyo Hargeysa isku xidhanto, dee isbeddel weyn baa dhici doona, taasina horumar bay keeni doontaa.
Daawadayaal, guud ahaanba meel kastoo aad dunida kaga sugantihiin, ciid mubaarak. Halkani waa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.